Maydho inaadan Yaxyow, Dhulbahantun bay halka soo saarayaan. Dhulbahanta waa dad tashtay.
Niw ma su-aal bay weydiisay?
Muusena afkay ku dhufteen.
Hooday dhegeyso.
Dhulkoodii bay ka dhacsadeen.
Hooday dhegeyso.
Adigana badaada lagugu dul gadanayo. Isaaq uma daysaa.
Waryaa Ilaahay yaqaana dee, war laabdilaac baan nahaye, tan yar maxaa ka khadan inaadeer? Waxaan ku weydiiyo, waan yara xanuunsanayaaye.
War I don't care. Nin adag iska dhig.
Hooda, hooda, yara dhegeysa inaadeer macan. Maxaad inaadeer maxaad i weydiisay? Ma qof baad iscaydan inaadeer? Anugu waa kaa yar mashquulo kor baan yara gala walaal maanta.
Maya, hay horta Balmuud gal dee, maxaa ka khaldan? Muud gal. May anaan dhig maanta kadib qolkaaga sana waxaad ku celinaysa 90 Isaaq baa sidana. Walaalo, waxaan kuu sheegay nin adiga Buuni ladhaa baa kumitala oo Etoobiya oo walaalahay. Kaama kad iska celisid, meel iska soo saartid. Isaaqna markaa afka kusoo taag. Anigu runtaan kuu sheegay dee, waxaad iska
Dee kamaanu hadlinba. Dee kamaanu hadlinba.
Baasta uu karsaday iyo maraq
No, gabadhan maxaa ka khaldan? Yartan maxaa ka khaldan? Dee qolkayga Isaaq baa kagamaan hadlina, maxaa kaa khaldan?
Dee waadi kaga hadlay lahaa Isaaq baa san sameeyey lahaa adigu.
Hooda waad fiicnayd.
Maanu odhan, kamaanu hadalba, waxa kamaanu hadalba. Waxaan ka sheekeynaynay Somaliland, waxaan ka sheekeynaynay Khaatumo, waxaanu ka sheekeynaynay Awdal. Maxaa dhacay?
War ninkii galool bay dhegeysatay, galool bay dhegeysatay, galool.
Waa dad tashtay. Eeg, Khaatimaad ku dhegsantay. Khaatima waa dad tashtay oo tallaabsaday oo maamul samaystay oo calankii Soomaaliya ka babanaya Laascanood. Adigu badii baa lagugu dul gadanayaa. Nirageedna waad isku jeedtaa, simaraan baan ibaad leeyahay. Halkan waxaad leedahay Isaaq baa isin sameeyey. Waa rag iska
Ooday bis hadaba Muuse, ooday bis hadaba muudka hadaba gal Muuse hadaba ooday intaa ka badan
Waar bal gabadha muud, waar bal gabadha muud ka gal, gabadha muud ka gal, gabadha gabadh fiicane, gabadhan gabadh fiicane. Inaad aniga ma aniga eeg, fiiri, fiiri, anigu waan kaa yar mashquulsanaaye.
Maya, maya, waxaa
Ma dad baad isqabsateen? Miyaa lagu caayay? Ma qof baad may kuu qaatay? Gabadhan ma la caayay inaad shagaal ma fahmin dee halkaad igala qaatay tobigaaga ma fahmin bay la hadda inaad adoo hadlay.
War anigu horta muud gala wax faysinayay.
Muudkaa kuu furnaayo waxoogaa hadalkii baa ka yar xumaaday hooda.
Hadalku igama hadalku igama xumaana ninkani ama mobile ha ku hadlo inta haysta dhaay I don't care, waxba aniga igama gelin.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta kadib qolqolka saarnaa wuxuu lahaa Isaaq baa sidana, Isaaq baa waxaa aaminsan. Adigu Dhulbahanta ka soo saartay Dhulbahanta walaa waa dad tago tashtay. Dhulbahanta waa rag xiniyeelo dee, iyagu dhulkooda xabashuuguma bal adiga aga badaadii xabasho la siinaya, qol baad iska soo furaysa walaal. Marka adigu xabashida
Ay ooday ma nagu dirsaa reerka, ma nagu dirsaa, ma nagu sii dirsaa, waa ku sidee?
Ma reerka runta u sheegaya, waa lixi qamuud gala horta runta u sheegaya maxaa
Runta sheegaysaa daawa Fariide. Runta sheegaysaa.
Reerkan Muuse ka waxaan kuri xero ku ootay. Waxaan kuu sheegay hadda Muuse haddaad iska dhicin karayn meeshan hala soo fadhiisan. Isaaq, Isaaq bay kaaga dhigtay, Isaaq baa sidana. Walaal, nimanka Islam la dhahay Boorama ku fadhiyay Hargeysa, cashuurta anigana naga dhameeyey, dee iska qabo. Badii baa lagu gudi. Dhulbahanta waa dad tashtay oo waxaan ku maamul samaystay oo calankii buluuga babanayo oo waxaa kuwi bisinka sirtoodana Dhulbahanta dee social media ma weli. Laakiin idinku madaxweynihin macluwa midaan isagoo arrintaa ka badan maalin salaam.
Saa noogu daacaaw.
Hooda way mahadsantahay, aad iyo aad way mahadsantahay.
Intaasaan idigu daayay.
Waad mahadsantahay hooda.
Anigu shakaalow inantan haddaan yara dhegaystay, waxaan isliiday dhiirigelin bay reerka u wadaa. Iminka saas un baan u dareemay. Marka hore waan yara fahmi waayay inay dad isqabsadeen, waa dhiirigelin un baan sidhi. Waa mahadsantahay hooda adeer.
War waa idinka walaa waa idinka dhaantada ciyaaraan oo idinka sugay inaad calankiis aad dad aad oranaysan Awdal State baana bad iska dhaantay iska ciyaarteenba howgaleyda.
Hooda ayaan adeer soo Dee
Talabaad waxaad tihiin talabaad shaka waxaad tihiin faayo, waxaad tihiin muxuu ahaa wixii Chinaha waqooyi baa tihiin. Talabaad dhaantada tumateen maxay ahayd?
Adu nambarka adu arrintanaad ka yar xanaaqday. Eeg, adu arrinkanaad ka xanaaqday, inuu ku fahansanay maanta dhan hoostaad joogtay asigana ku tusiyay arrintaad ka xanaaqday. Adu calankanaad ka xanaaqday, waayo gabadh baan maanta ma no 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 adu calankanaad maanta ka xanaaqday. Anigu waan ku fahansanay gabadhii aan la yar sheekaysanay iga xanaaqday, hoos baad iga daawanaysa, calaad iminka iga haysa dareema markaad iga haysato.
War anu calanka War calankan
Wallahi gabadhi waad ka xanaaqday, gabadhii waxaad kuma dhaam kuma kaandhaad ka yar xanaaqday, waad yara hinaastay, hinaasi waxaa ka yar muuqda, anuu ku dareemay.
War walaa waa ku salaamaya, waxaan ku leeyahay laakiin wax fahma si caqliyana wax u fahma. Eeg dhulka.
Haye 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 haye.
Maanta kadib Isaaq baa eeg anaga Dhulbahanta, eeg Dhulbahanta, anagu Dhulbahanta dib dhulkooda iyagaa lahaa, dhulkoodana marka hore Muuse khalad buu uga dagaalamayay, dhulkoodana iyagaa leh, xorna way yihiin.
May magaca waan iska kaftamay, waan iska kaftamay hadda
Soomaaliya qabanaya dadana Eritrea ku darsanayaanba, waxay u gelaya Itoobiyaanka.
Yar baa
Marka adigu laakiin waxaad fahantaa adigoo baddaadii lasiiye xabashi baad halkan iska soo fadhidaa. Ninkii Muuse odhan maysa war badda iga nabadgelyo iga baxo baad Boorama horta miyaad dhiman?
Laascaanood kuma ogolo Dhulbahanta haddaad tegis tidhahda maanta maxaa xala si kastood u taageertay kaa shakinayaan inaad basaasa tahay.
Dhulbahanta, Dhulbahanta walaa Dhulbahanta baa dhalay.
Wallahi Anu sabo Garaba.
Ma fahantid? Inkastoo ayna dafireenba, war way ogol yihiin Dhulbahanta, way may ogashiin haddii nimaado. Anigu waxaan Soomaalinimadan aaminsan.
Haddaba hawday.
Ka jawaaba bal.
Way dhamaatay, way dhamaatay, haddaba way dhamaatay haddaba.
Yay ku ogol yihiin gabadh
Anaa meeshaan ka hadlaya isku maanta dhan hadlaysa, isku tutuuraysa nimanka tayanteedina yaraana ku ciyaartay.
Muud gala waan islaamaya wani inaad
Gabadhan ayaanay noolow.
Inaad ayaanay waad fardi baxdo maca ya inan baad untay oo caadi.
Adiga waxaan ku weydiiyey odayga ninkan Yaxye wato. Adiga maanta daaqadii faahayaan ku soo saaray, daaqadeedii baan ku soo saaray kowdhi. Waxaan isleeyahay ninkan inuu doqon yahay, inuu fariid yahay, ba dadka kala bar baan isleeyahay. Weli anu inaad doqon tahay, inaad fariid tahay, weli waan ku kala saari lahaa meel alle meel
adu soo inaa raaya adu markaa maxaa meel keed haysta?
Bahalo adigu bahal waalan oo kursi u waashay baa tahay, kursi baad u waalatay. Anaga kula FIFA Muuse Biixi, FIFA Muuse Biixi, ama dhimo ama dagaalam, qasabba Somaliland ku ogolaanaysa. Adigu FIFA Muuse Biixi, adeer, Kulmiyaa soo baxay, maxaa xal adiga?
Dee inaad waa si wanaagsan Muuse Bixi taa soo baxo, waayo saad hadlaysa markaan arko iyo saad iminka eeg, waxaa laga yaabaa inaan isaga kasoo horjeedo, inaan ku kacsanay baa laga yaabaa, laakiin hadalkaad u hadlaysay dadkaas soo qabanaysa hadalkooda markaan arkay anaaba la ogol bade, waayo adigu magacii baad diidaysaaba, magacii baad ogolayn bade, magacii baad
Haddaba anigoon kuu been guuraynaayo, FIFA Muuse Bixi baanu ku leenahay, maxaad samaynay?
Dee waa si wanaagsan inaad habaliyo waa de inaad waxaad magaca diidaneed weeyaan oo habaliya FIFA Muuse Bixi anaa kulaba FIFA
Iyo besti haye, FIFA Muuse Bixi soo Muuse Bixi ma ogolid adoo Garxajisa?
Saana ogolayn marka adu diidan tahay, magacaad ku diidan tahay, magacaad diidan tahay aniga igala weyn.
Seexo. De annaga Muuse wuxuu nagala shaqaynayaa sidaan Awdal u samayn lahayn buu nagala shaqaynayaa. Oo
Anigaa ka hortagaya arrinka eg.
Kama hortegi kartid, kama hortegi kartid, bisad baa tahay, birta lagaasi adiga gudaha
Waad arki, wallaahi waad arki iyo bilaahi iyo tulaahi, war anaa ka hortagaya arrinka, waxaan samaynaya markaa kaaga sheegaya.
No, maxaad samayn kartaa? Birtan kaas ayaan ku xidhaynaaye Awdalna waan
Waa iska caadi, xadhiga nin baa loo soo dhegeyso anoo ku
Aniga Muuse nala wadayna calanka goynadii. Maxaa Muuse aniga wuxuu nagu yidhi si cad, Muuse wuxuu noo yidhi gobolkiina Awdal samaysta, Dhulbahante wuxuu ku yidhi go'a uu la dagaalamay. Anigana wuxuu nagu yidhi gobolkiina samaysta, Isaaqan soo hadhayna anigaa nin Habara walow maamulaya wuli boqortooyaha caasimadii Hargeysa inaa degan, waxaana waan maamulaya wuli Soomaaliya inay geynaya. Waa meesha, waa siduu Muuse u socdo, koonfur baana loo socdaa. Waxaagan kursiga u waashay geela dhaqdow iyo dhaqala geel geel baad wadataa, geel baad iska wadataa, dawdar waa war
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maxaa ku
Ninkaas wuu amaanayo, war ninkaas wuu amaano, taano inaad igu sheegin lo'da afuftaan ee 10-ka kuridaan iyo waxaa taa igu geed waa dhaqankeena inaad
Reer dhaloo geeli lagu seexiyaa siyaasada raba, laa ilaaha illa Allah.
Waa caadi inaad ceeb maaha.
Kursiga loogu seexiyaa aqoon-yahanaatiin anuu dadkan maxaa
Waddo kaalay faahiyo waa iyo taa faahiyo waa raaliya inaad maxaad moodaysaa dad tiraa FIFA Muuse iyo Muusaan wadanaa iyo Muuse saan dad Muuse waxaad moodaysaa inaan ka xanaaqayno.
Jamaa Muuse Somaliland eeg, fiiri pointigayga faham. Muuse wuxuu soo qaatay qandaraas, qandaraaska uu soo qaatay waxa weeyaan in Somaliland iyo Soomaaliya laisku daro. Isaaqu taa ma yeeli karaan, sabab dadkan waa dad la waalay mar hore. Sidee dadku ku yeeli karaan? Dadku waxay ku yeeli karaan in Dhulbaanta laga jaro. Already Dhulbaanta waa laga jaro, waa la aqbalay. Gobolka Awdalna dagaal buu Muuse ka bilaabaya oo qorshaysan oo lais ogyahay, waa laga jarayaa. Beesha dhaxaa isku soo haraysa, beesha dhaxana reerka lacagta iyo siyaasadda haya waa Habarawal. Dee iyaga ku daba feelaysaan, caasimadiina iyagaa degan, dee xad samaynaysaa markaa? Isxaaq keliyaa la degan iyo afar ciidan gale kale la degan iyo laba arabe, dee intaana waa la maamulayaa. Maxay kala haysaa dee geel dhaqala, geel baad iska dhaqataay.
Waa kaasii degaya adigu balbadan Muuse inoogu xareeya. Muuse 20 muxuu qaatay? 20 milyan buu qaatay.
Bal inaad erisug, bal inaad erisug, bal inaad erisug, kanaan meel iska saaraynahay. Maxaa kuu xala? Ii joog adiga.
Wani adigu Wani midaan ku sheego, ama waxaan Horta day dhegeyso hadalkii daa inaad ero dee waan ku dhegeysanaya.
Aya hooda joogtay. Maxaa xala dee?
Ama waxaan ninkii maanta kaa yeersiiyanahay waa intaad soo baxdeen oo isku soo baxdeen oo tirada calanka Soomaaliya naga dhigo.
War mayana siyaasadda igala hadal, eeg, war siyaasadda igala hadal. Waxaan ku dhahay Muuse Biixi waan kugu
Hala maamulo tayna maamulo soo saaqa sheegaysa maaha, waa nin la dhashay maamulo dhegeysanayo.
Dee hortay dhegeysadee, wuxuu rabaan kuu sheegayaa, wuxuu raba kaa. Waxaan ku dhahay Muuse Biixi qandaraas buu soo qaatay, qandaraasku soo qaatay waxa weyn Khaatumo inay maamul noqoto, Awdalna maamul noqoto, Isaaqa dhexda ku jiraana uu maamul noqdo. Saddexdaa maamul goboleed baa laga samaynayaa gobolada waqooyi. Qorshaha Muuse Biixi baa qandaraas ku soo qaatay, isagaa wata, waa wax laisla wada og yahay. Haddaba beesha dhexe waxaa madaxweyne usii noqonaya, sii maamulaya Habarawal. Adigu Habar Yunis baa tee, maxaa kuu xala?
Waa caadi dayna, waa walaalkiisa, walaalkii waa ku doofeynaya ama dhibaata ku jirta aniga kaalay aduu lacagtinadaada.
Beste dee, beste maamul goboleedkaaga hayso markaa naga dhamo.
Dee dhegeysi, waa ii daayo hadalkii daa maanta o dhan baan iga soo dhex geysanaya. Anu waxaan ninkii qacda kaa yeersiiyey ee imanka muxuu ahaa xildhibaan Maxamed Aabi intaad meesha soo dhaweysaan tirahdeen moodaysa inuu noqonaya Awdal State Somaliland hana olaato imanka Burciya waxaad geeninaya iyo Ceergaabana.
Sidii oo kale
Ninkan iminka mawaalaya oy, horta hadalkayga fahan, topican kaala hadlaya igala hadal.
War waan ka hortag topicaad ka hadlaysa, waan anaa kaa hordegaya adiga. Adigu midaad ka hadlaysa waan kaa hordegaya waan kuli, ma garanaysaa?
Maxaad samaynay?
Waxaad ka sheekeynaysa waan ka hortegayaaba. Etoobiya waxaad la diidaya waan ka hortegayaaba waan kuli. Adigu imika topicaad ka hadlaysaa, ama waan kaasii horreeyaaba adiga. Meela socotaan buu yidhi Sayid intuu yidhi baalkii muxuu ahaa Axmed Yusuf Yaasin Burco, markaas aada maya waan kaa horreynaa.
Tobicayga aan kuugu celiya haddana su-aasha. Again waan kuugu celin markii saddexaad. Waxaan ku dhahay
Maxaad igu celisaa? Waan ku garanayaa.
Dee markii saddexaad baan kuugu celin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid wuxuu rabaa gobolka Awdal in Awdal laga dhigo oo maamul goboleed laga dhigo. Khaatumana wuu ka dhigay. Waxa Somaliland isku soo haray waa reesha Xisaaq. Reesha Xisaaqna caasimadoodu waa Hargeysa, Hargeysana laga maamulayaa. Madaxtinimadana waxaa yeelanaya reerka la yidhahdo Habaraw.
Habar Awal baa
Waxaana ku xigaya Isxaaq oo madaxweyne ku-xigeenka qaadanaya.
Arab baa ku xigaya.
Mayna Isxaaq baa ku xigaya. Marka ma Isxaaq baa la siinaya, Arab waxaa la siinaya baarlamaanka. Maxay nee xalad?
De waa caadi, waa anagii unbaa imika wixii noo qaybisay, laakiin inaad khalad ka fahansan tahay oo arigaa khalad ka fahansan tahay oo wax dhacaya iyo waxa la goosanaya iyo waxaa toona ma jirtan iyo sideediiba ahaanaysaa, saas imika tahay. Xasilooni saas umay ahaanaysaa ay tahay. Waxaa ku sheekaynaya wax caqliya maaha, ma garanaysaa? Mashruuc buu soo qaatay iyo wuu jaraya iyo waxa adee waddanka dad baa ka taliya dee, ma garatay?
Yaa ka taliya?
Dee adee dad baa ka taliya, odayaal buu waddanku leeyahy, odayaashii meel kasta marayuu leeyahy, ad arkaysa bergi.
Odayaashu ma kuwa dhagaxa sitay, dhagaxa daadiya reerkiina ee dhagaxaanta Hargeysa dhex wata, mise kuwo kale?
Ma indha indha iyo buuni baa ka taliya, indha indha iyo buuni baa ka taliya, waa sheegaya waa maanaya.
Ma indha indha iyo
Faahiyo, faahiyo, reernima kula hadlayaabe. Faahiyo, faahiyo, reernima kula hadlayaa le. Reer Nuur asalkiisu waa Garxajisa. Markaa reer Nuur kaala baxna maxaad ahaanaysaa, Samrano?
Dee anigu reer Sheekh Xisaaq kamaba hadlinba, waa rag tolkeya, waa rag walaalahaya.
Dee reer Shaxaaqa iska dhig, reer Nuur asalkiisu le waa reer Nuur mataane, ma garanaysaa? Ila maaha Samroon.
Dee anigu qabiil kama hadlo. Eeg, reer Sheekh Xisaaq waan jecelahay.
Markaad reer Nuur kaa reebo.
Dee i dhegeyso, dee horta i dhegeyso. Reer Nuur iyo waxaan intaad ka kaalaydo, eeg, fiiri, anigu qabiilkaa laman hadlin. Nimanka reer Sheekh Xisaaq waa sideed nin, sideedda nin waa sideed nin oo tolkaya, waa afar habarmagaadaa iyo afar habar xabuusheeda. Waa niman tolkaya, waa niman laandheerayaala, waa niman in cisiya sharaf u hayo, wadadan tolnahay. Laakiinse maamulka ay leeyihiin waa maamul dhexay samaysanayaan. Waxay samaysanayaan maamul iyaga dhexdooda ah oo Soomaali weyne kula midoobayaan. Beelaha darifyada Dhulbahantay, Gadabuursiye, Ciisana maamul goboleeday samaysanayaan. Arrintaa Muuse Biixi baa ka shaqaynaya. Adigu nin Isaaqaatee fikirkaas eed u aragtaa baan kuri.
Dee was yaar waxay soo waartaa dee wax sax ma Somaliland caadiga ahayd sideedu bay ahaanaysaa. Somaliland yaar waxaas waa dream ku riyoon, waxa in la gogo'o iyo waxaa ku riyoon. Midda kale hatii maca saad sheegayso noqoto, dee yaa reer Nuur baa ayaa kaala baxaya, wax yar baa soo haraysaba, in yar baa noqonaysaa, laba xabaa noqonaysaa.
Oo dee annagu maamul haddaad xitaa reer Nuurka naga qaadato, Isaaqa ku darto, waxa Isaaqu la qaybtami. Annagu gaar banu gonaan kuri nagaba kaxaysa haddaad rabto annaga
Deegaankiisa uu leeyahay, deegaankiisa baanu qaaday, inaku deegaankiisa kasoo guuraya.
Adkaate, adkaate.
Adkaatay, fogaatay, fogaatay.
Bal eega, wadiga arkaya qofka niyow dadkani waxba ma fahmaan miya? Dadkan dooda ma samayn karaan. Inaad am very sorry, war ninkaananu dhiibaynaa Cabdishaakir, Cabdishaakir.
Isma fahmaynaha.
Bal Cabdishaakir, bal hadal, bal inaad bal Cabdishaakir, bal hadal.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin, aad idin salaamaya Faahiyo iyo asxaabtaada iyo golaaga wuxuu noqday golo wanaagsan oo lasugu yimaado noqday.
War bal ku soco, adaa nin habar jeclay, bal ku soco, bal ninkan.
Marka inaad aad baan ku salaamaya adiga iyo asxaabtaada iyo dhammaantiin.